Wiilkan wuxuu yiri, shaqo yar aan ka shaqaynayay kumana qanacsanayn mushaarkeeda, balse tasbiixdan ayaan ku celceliyey, isla shaqada yareed ayaa la iga soo buriyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadaas. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale, muuqaalkana like inoo saar. Haddii aad haysid qiso kugu saabsanne, waa nala soo wadaagi kartaa. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Wuxuu yiri wiilkan waxaa ahaa qof waxbarashadiisa jaamacadda soo dhameeyey oo shaqo raadis ah. Muddo ayaan shaqo raadinaya, marka dambena shaqo yar ayaa helay ayuu yiri. Shaqada yareed nolosheyda way kaafi weysay. Hooyada iyo walaalahay ayaa waxay iga baahnaayeen waxbarashadooda iyo guriga ku noolnahay lacagtiis inaa bixiyo bil walba, balse lacagta aniga aan ku shaqeeyo ayuu yiri maysan ahayn lacag nolosheeda dhammaystiri karto ama baahideeda qaaskaa dabooli karto. Waxay ahaatay ayuu yiri noloshaas waa iskaga dulqaadan jiray. Saas sidaas u ahaay noloshii waa u dulqaadan waayey, xaaladii waa igu sii cakirantay, lacagtii waxba way ii tari weyday ayuu yiri. Anigii dhan waxaa dareemay fooswareer aad iyo aad u badan. Mar walba waxaa ahaa qof fikiraayo, walwalsan, xaggee shaqo ka keenay, shaqadan aan muddo saa u raadinaysa, midaan yartaaya heshay, war midaan maxay kuu taree, mushaarkeyga iima qalmin ayuu yiri. Shaqada aa ka shaqaynayana shaqo aan ii qalanta ma ahayn ayuu yiri, oo shaqo qof jaamacad soo dhameeyo aqoon-yahana shaqo oo ku shaqayn kara maysan ahayn. Wax kastay ahaata wuxuu yiri waa iskaga dulqaatay, si walba aan u samray, nolosha dhan walba iskaga dulqaatay. Way ii ahaan weysay lacagta mushaarka ahayd inay noloshii kala kaafiso. Familkii buuq ayaa iga soo wajahay oo mar walba waxaa lileeyahay waana shaqaysaa, waxaan waxba nooma taraan. Walaalahay wuxuu yiri iskuul iyo jaamacada dhiganayeen, qaarkood waa laga soo buriyay lacagta inaan awoodi waayey. Balse marka dambe waxaa sameeyey ayuu yiri inaan bilaabay ku celcelinta saliga nebiga. Wuxuu yiri habeenii maalin waxaa ku celcelin jira saliga nabigeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, kama caajisi jirin ayuu yiri, oo waxaa ahaa qof ku celceliyay saliga nabiga. Tasbiix yar ayaa soo qaatay ayuu yiri, sidaas ayaa farta iskaga haysan jiray 24-ka saac saliga nabiga ayaa ku celcelinaya ku celcelinayay. Sidaas waxay ahaataba shaqadii ayaa liiga soo buriyey. Aad ayaa u naxay shaqadii yareed oo aan mushaarkeeda ku qanacsaneen oo aan dhibaato ka dareemayaba anigoo shaqadaas ka shaqeynaya ayada liiga soo buriyey. Aad iyo aad ayaa u naxay. Waxaas dhahay maxaa dhibaatadan shaqada lagaaga soo buriyey? Haddana saliga nebiga meesheeda ayaa kasii waday, kamana caajisin, waa kusii celcelinaya, waa kusii celcelinaya. Waxaa dareemay deganaan iyo qalbiga inaan maxaa la dhahaa murugta iga sii yaraanayso. Waxaas dhahay waxaa laga yaabaa inay nolosha Ilaahay kugu bedelo nolosha nolol ka fiican. Waa sii waday tasbiixda, waa sii waday. Markii dambe maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa soo wacay yaraan qaraabanahay. Wuxuuna igu dhahay waxaa ku hayaa shaqo ay soo bood. Waan baxay, meeshii ayaa tegay, shirkadaan ku hamin jiray inaan ka shaqeeyo ayay aheeday. Wuxuu igu dhahay shirkadan ayaa boos ka banaan yahay, waxaa rabaa inaad ka shaqaysid, xafiiskaasaba banaan, xafiiskaas fadhiisa ka shaqeeya. Aad ayaa u farxay, macquul ayay ila noqon weysay. Inta ilin iga soo daadatay ayaan yarka waxaa ku dhahay waa mahadsantahay walaal, walaahi meel aa kaa fileyna iga soo baxday, culeys badan ayaan ii haystay. Wuxuu yidhi maalinkaas ilaa iyo hadeertaan ma kala joojiyo saliga nebiga. Wuxuu yidhi shaqadii aa ku fikri jiray iyo mushaarka in aa qaato aa ku fikri jiray ayaa ilaa hadda wuxuu yidhi qaataa, nolosheydana waa ku qanacsanahay, walaalahay waxbarashadooda iyo familkeygana wuxuu yidhi dusha ayaa u ritay, nolosheydana waa nolol aad iyo aad aa ugu qanacsanahay. Wuxuu yidhi alxamdulilah waa faraxsanahay, dhibaatadaasna Ilaahay ayaa iga bixiyey, wax walbana Ilaahay ayaa u mahad leh, wax walba Ilaahay ayaa u mahad celinaya. Wuxuu yidhi haddii aad ku celcelisid saliga nebiga, culeys walbo noloshaada ku haysta wuu kaa degan doonaa, walwal walba oo noloshaada aad dareemaysidna Ilaahay ayaa kaa qaadi doono. Aan ku celcelino ayuu yiri saliga nebiga. Wax faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga qisadeedana kuma soo koobi kara uu yiri, ee aan ku celcelino saliga nabigeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socota muuqaalada kuwaan oo kala, muuqaalkana like inuu saar.